Albaabu athaani muujabu aljinaaya. Baabka labaad wuxuu ka hadlayaa jinaayada waxyaalaha ka dhasha. Xalay waxaan soo marnay jinaayada iyo qaybaha ay u qaybsanto. Baabkan wuxuu ka hadlayaa markaa jinaayada wixii ka dhalan lahaa. Wa fiihi arbacatu fusuul, waxaa ku jira afar fasal. Alfaslu alawal muujabu alqatli. Fasalka koowaad wuxuu ka hadlayaa qatliga waxyaalaha ka dhasha, qatligu waxa uu keeno. Alqatlu alcamdu, dilka camdiga ah, yuujibu wuxuu waajibiyaa alqawada, qawad ayuu waajibiyaa. Wa huwa qawadkuna alqisaasu, qisaas weeyaan. Dilka qofku qof inuu dilo camdanna uu u dilo, camdiga waan soo marnay, waxaa ka dhalanaysa qisaas. Yuujibu alqawada, qawad ayuu waajibiyaa, wa huwa alqisaasu. Marka muujabu alqatli alqisaas weeyaan. Wa arkaanu alqawadi, qawadka arkaantiisuna halaatatun, saddex weeyaan. Qisaasta arkaanteedu waa saddex. Aljaani, qofkii jinaayada geystay, wa shartuhu shardigiisu aliltizaamu, iltizaam weeyaan. Axkaamtii islaamka qof iltizaamay inuu yahay. Waxaa ku baxaya kharaja bihi alsabiyu waalmajnuunu waalxarbiyu, carruurka yar iyo qofka waalan iyo gaalka xarbiga, saddexdaabaa ku baxayo, iyaga lama qisaaso. Waalmukaafa'atu, kuf'i isu ahaansho ama isku mid ahaansho, xaala aljinaayati, xilliga jinaayada isku mid in la yahay. Jaanigani markii qofka uu jinaayada u geysanayey inuu kuf'i u ahaa oo jaanigu markaa uusan ka darajo sarrayn, taas baa shardi ah. Ay anlaa yafdula alqaatilu qatiilahu fii xaali aljinaaya, midka wax dilay kan uu dilay waa inuusan ka darajo sarraynin xilliga jinaayadu ay dhacaysay, biislaamin aw xurriyatin aw amaanin aw asliya. Inuu ka sarreeyana waxay ku imaan kartaa islaamnimo, oo qaatilka ayaa muslim ah matalan, ka kalena muslim ma aha ka la dilay. Ama muslim way wada yihiinoo xorriyadday ku kala duwan yihiin, oo qaatilku waa xor, kan la dilana waa addoon. Ama muslim ma wada aha labaduba, ay waxay ku kala duwan yihiin ammaanka. Kan wax dilay waa dimi, kan la dilana waa xarbi mathalan. Ama waxay ku kala duwan yihiin asal noqosho, waalid weeyaan qaatilku, maqtuulkuna waa walad. Haddii sidaa marka ay u kala sarreeyaan, qisaasi ma imaanayso. Falow kaana cabdayni, haddii jinaayadu markay dhacaysa laba addoon ay ahaayeen, fa cataqa alqaatilu, ee kii wax dilay markaa kadib uu xoroobo, aw dimiyeyni fa aslama alqaatilu, ama laba dimi bay ahaayeen, kadib buu qaatilkii soo islaamay, lam yatagayar alxukmu bitagayuri xaali aljaani, xukunku isku beddeli maayo jaaniga isbeddelidda uu isbeddelay. Xaala aljinaayati marka la leeyahay sidaa baa loola jeedaa. Jinaayadu marka ay dhacday inay isku mid ahaayeen baa shardiya. Bacda aljinaaya haddii jaanigii uu isbeddelo oo derajadiisu ay kor u kacdo, xukunkii ma isbeddelayo, weli qisaastii waa lagu leeyahay. Waalmajniyu calayhi, kii jinaayada loo geystay waa rukniga labaad. Wa sharduhu, shardigiisu wuxuu yahay alcismatu, dhowr sanaan. Qof in la dilo aan la oggolayn waa inuu yahay. Kii la dili lahaa hadduu yahay gaalkii xarbiga ahaa oo kale, ama zaanigii muxsanka ahaa, ama taariku salaadkii markii maxkamaddu ay dil ku xukmisay kadib, qofku hadduu dilo loo dili maayo. Waalmukaafa'atu, kufi isu ahaansho, cala dawaami, si daa'ima inay kufi isugu ahaadaan baa u shardiya majniyu calayhiga, si daa'ima inuu jaanigii kuf ugu yahay oo uusan isbeddelin majniyu calayhigu jinaayada kadib.
Ay anlaa yanqusa almaqtuulu can alqaatili fii xaali aljinaaya, waxaa shardi ah kan la dilay inuusan ka hoosayn midka dilay xilliga jinaayadu ay dhacaysay, wa fii maa bacdahaa ilaa xusuuli alqisaas, iyo sidoo kale xilligaa jinaayada wakhtiga ka dambeeya ilaa qisaastii laga gaaro waa in majniya calaygu hoos uusan aadin. Fain lam tuujad mukaafa'atun xaala aljinaaya aw wujidat huma tagayara almajniyu calayhi lam yahbut alqisaas. Marka hore jinaayadu dhacaysaba haddaanay maaragtay mukaafa'a jirin oo majniyu calayga hooseeyey, ama markaa way jirtay kadib uu majniyu calaygu isbedelay oo hoos aaday, qisaasi markaa ma jirto. Tusaale, falow jaraxa muslimun dhimiyan aw dhimiyun xarbiyan aw xurun cabdan faaslama aljariixu aw ista'mana aw cataqa huma maata falaa qisaasa. Muslim baa gaal dhimiya dhaawacay, kabacdii buu soo islaamay, kadib buu dhintay, falaa qisaasa, qisaas ma jirto, licadami almukaafa'ati awalan. Markii hore waxaa jinaaya ahayd ayana mukaafa'a jirin, kadib ayuu kor u soo kacay. Sidoo kale haddii markii hore uu xarbiyun ahaa ee dhimi uu noqdo, ama cabdun ba ahaay wuu islaamay midkaa jiraaxada loo geystay, kadib buu dhintay, qisaasi ma jirto licadami almukaafa'ati awalan. Laakin tajibu diyatu nafsi, laakiin diyadii waajibaysa oo naftu madmuun bay ahayd. Walow jaraxa muslimun musliman, marka hore waa isku mid, mukaafa'a ayaa jirta fii xaal jinaaya, muslim iyo muslim. Huma irtadda aljariixu wa maata, kadib ayaa kii la dhaawacay uu ridoobay wuuna dhintay, falaa qisaasa licadami almukaafa'ati aakhiran, qisaas ma jirto, maxaa yeelay xilligaa dambe ayaa mukaafa'adii la waayey. Ilaa cala dawaam baa la rabay, ilaa qisaasta laga gaaro inay mukaafa'adu jirto. Mukaafa'a marka haddaanay jirin xilliga hore ama xilliga dambe, jinaayadii ma imaanayso. Waljinaayatu, rukniga saddexaad waa jinaayadii, ficilkii la geysanayey. Wa shartuhaa, shardigeedu wuxuu yahay si qisaas loo helo, an takuuna jinaayadu inay tahay, inay noqoto camdan, kas inay noqoto ama ulakac, wa dulman iyo dulmi inay noqoto. Haddii camdi aanay ahayne khata ay tahay ama shibhu camdi ay tahay, qisaas ma ka dhalanayso. Haddii dulman aanay ahayne ay tahay mid xaq ah oo qofkani uu gar u leeyahay, iyaduna qisaasi ma ka dhalanayso. Waalcafwu can ilqawadi, qisaastii in la cafiyo, yuujibu wuxuu keenayaa isqaatahu, qawadkii rididiisii. Muujabulqatli, waxaa nidhi qatliga camdiga ah waxa uu keenayaahi waa alqawad. Qawadkii haddii laga cafiyo qofka, wixii lagu lahaa in laga riday bay noqonaysaa. Wadiyatu, diyaduna bedelun, bedel weeyaan, qawadka ayay bedel ka noqotaa. Fataxtaaju waxay u baahan tahay marka ilaa dikrin, sheegid bay u baahan tahay, litahbuta, si ay u sugnaato. Qofkaani haddii uu si ula kaca qof u dilay, waxa lagu leeyahay waa qisaas. Haddii la yidhaha qisaastii waa lagaa cafiyey, qisaastii way ka dhacday, wax kale laguma laha. Haddii la yidhaahdo qisaastii waa lagaa cafiyo, diye ayaa lagaa rabaa, sidaa loo raaciyo, markaas ayay diyadu waajibaysaa. Marka diyadu asal ahaan waajib ma aysan ahayn, in la sheegay u baahan tahay si qofkaa ay ugu sugnaato loogu yeesho. Wadiyatu bedelun fataxtaaju ilaa dikrin litahbuta. Wa yuqtalu jamcun biwaaxidin, wa yuqtalu jamcun, jamc waa la dilayaa, waa la qisaasayaa, biwaaxidin, hal qof dilkii baa loo qisaasaya oo loo dilayaa. Laba qofood ama ka badan haddii hal qof ay wada dilaan, iyagana waa loo dilayaa haddii shuruudii qisaasta la helo. Waliweliyin, weligiina wuxuu leeyahay cafwun can bacdihim, jamacaas qaar ka mida inuu cafiyo, bixisatihi min addiyati, qaybtii diyada uu ku lahaa uga soo aadaysa inuu ku cafiyo, biictibaari cadadihim, tiradooda marka la fiiriyo. Haddii Jamac ay hal qof dilaan oo diyo laga qaadaya, hal diyo unbaa laga qaadi lahaa. Qofku dhowr diyo ma yeesho hal mar haddii la dilo. Haddii mar la dilay diyooyin badan ma yeesho. Qisaas laakiin haddii ay noqoto kulligood waa la wada qisaasaya. Weliyudamkii waxaa u bannaan laba qofood haddii ay ahaayeen kuwa wax dilay inuu mid dilo, midna uu ka qaato diyada intii uga soo aadi lahayd oo diyada barkeeda. Haddii ay saddex ahaayeen matalan, laba inuu dilo, midna uu cafiyo, uu ka qaato diyadii saddex marka loo dhigo meel. Waliweliyin cafwun can bacdihim, weligii wuxuu leeyahay qaarkood inuu cafiyo bixisatihi min addiyati, qaybta diyada uga soo aadaysa inuu ku cafiyo, biictibaari cadadihim, tiradooda marka la fiiriyo inta ku soo aadaysa. Waman qatala jamcan, qofka jamac dila, murataban, qatlan murataban, dil kala horreeya oo hal mar aan ahayn, qutila biawalihim, kan u horreeyaa loo dilaa. Qofkan buu dilay, haddana kan buu dilay, kii hore ayaa loo qisaasaya. Aw macan, isku mar haddii uu dilana, hal mar buu dilay labadaba oo labada gacmood buu midba bastoolad ku haysto, hal mar buu ku wada dhiftay, hal mar bay naftii ka wada baxday. Aw macan mar hadduu dilo, fa biqurcatin, qorituur ayaa lagu hormarinayaa. Waa loo qorituuraya midka loo dilayo marka hore, midka loo dilayo la hormarinayo waa loo qorituurayaa. Walilbaaqiina, inta soo hartana, addiyaatu, diyooyin bay leeyihiin. Haddii mid loo dilo macnaheedu maha kuwa kale waa hadar, ee kuwa kale diyo ayay leeyihiin oo hantidii tarikadiisii ayaa laga bixinayaa diyooyinka. Waalqawadu liwarahati almajniyi calayhi, qisaasta waxaa iska leh qofka jinaayada loo geystay ee la dilay dadka dhaxlaya. Qofka jinaayada loo geystay ee dhintay dadkii dhexlaya ayaa qisaasta xaq u leh. Wa yuxbasu alqaatilu, midka wax dilay waa la xabisayaa, waa la xirayaa, ilaa kamaali sabiyihim, ilaa laga gaaro dadka warahadaa midkooda carruurka intuu kaamil ka noqdo, wa majnuunihim, midkooda waalan ilaa uu kaamil ka noqdo, ilaa carruurkii uu qaangaaro, kii waalaana uu caqliyaysto, xabsi ayuu ku jirayaa. Wa xuduuri ghaa'ibihim, midkooda maqan ilaa uu ka yimaado. Wayastawfiihi, qawadka waxaa oofsanaya, waxaa oofinaya oo fulinaya, waaxidun minhum, mid ka mida warahadii, sababtoo hal mar iyagu ma wada dili karaan qofkii, mid ka mid ah waa in uu oofiyo, uu fuliyo, bacda idni alxaakimi, qaaligii ama xaakimkii fasaxidiisii kadib ayuu fulinayaa, bitaraadin, maca taraadin, iyadoo raalli ahaansho taa ay la jirto, ama raalli ahaansho buu ku fulinayaa, raalli ahaansho baynahum dhexdooda ah oo mid bay u doorteen inuu fuliyo. Aw biqurcatin, ama qorituur, mid walba hadduu yidhi aabbe ninkii dila anigaa dilaya, waa loo qorituuraya, kay u soo baxdo ayaa dilaya. Waman qatala bishayin, qofka shay wax ku dila, qutila bihi, shaygaasaa lagu dilaa, aw bisayfin, ama seef. Qofkii qof kale wax ku dila, hadduu midi ku dilay, hadduu seef ku dilay, hadduu xabad ku dilay, wixii uu ku dilay ayaa lagu dilaya sida asalka. Hadduu mathalan wax culus ku dilay oo dhagax uu madaxa uga bajiyey mathalan, ama gaari uu marsiiyey, wixii uu ku dilay ayaa lagu dilaya. Waxaas in la iska daayo seef lagu dilana way furantahay, mar walba seeftu iyadu way furantahay. Shaygii uu wax ku dilay ayaa lagu dilayaa, aw bisayfin, ama seef baa lagu dilaya. Iyadu waa waxa ugu fudud ee qofka lagu dilo. Ilaa in kaana xaraaman, ilaa shayga uu wax ku dilay xaaraan inuu ahaa maahane, fa bisayfi faqad, seef oo keliya markaa lagu dilaya. Qofkan khamri buu ka dherjiyey, khamri suu ugu waday buu naftii ka qaaday, ama liwaad buu ku dilay, ama zina buu ku dilay, wixii xaaraan ah laguma samayn kara isaga, seef ayaa markaa lagu dilaya. Waalqatlu alkhata'u aw shibhu alcamdi yuujibu diyata, dilka gafka ah ama shibhulcamdiga ah wuxuu waajibiyaa diyo. Safxada waxaan ku soo marnay alqatlu alcamdu yuujibu alqawad, qatligu hadduu camdiya wuxuu keenayaa qisaas, taa waa la fahmay. Jinaayadu saddex bay marka u qaybsamaysa, haddii camdigii lagu sheego labadii kala hartay.
Ee ahaa khata iyo shibhulcamdi, labadaa waxay keenayaan diyo ayay waajibinayaan. Waannaasu fi diyati hamaaniyatu aqsaam, dadkuna diyada siddeed qaybood ayay ku yihiin. Lianna almajniya calayhi, maxaa yeele qofka jinaayada loo geystay, imaa muslimun, imaa inuu yahay qof muslim ah, aw kitaabiyun, ama inuu yahay qof ahlu kitaab ah, yahuudi ah ama nasraani, aw wathaniyun, ama inuu yahay wathani, gaal kale oo aan kitaabi ahayn. Wa kullu min haadihi halaathati, mid walboo saddexdan ka mid ah, muslimka iyo kitaabiga iyo wathanigu, imaa dakarun, imaa inuu yahay nin rag ah, aw hayruhu, ama hayrkiisu inuu yahay, oo haweentii ama khuntha, mid inuu haween yahay la og yahay ama midaan la ogeyn, rag iyo dumar wuxuu yahaba. Fa haadihi sittatun, tani marka waa lix qaybood, saddexdaas oo raga ama saddexdaas oo dumar ah. Wasaabicu, qismiga toddobaad, alraqiiqu, waa addoonkii, lab iyo dhadig wuxuu yahay. Wathaaminu, ka sideedaad, aljaniinu, waa carruurkii caloosha ku jiray, lab iyo dhadigisna wuxuu yahay. Fadiyatu lmuslimi, qofka muslimka ah, ninka raggaa ee muslimka ah, diyadiisu 100 min alibili, 100 geel ah weeyaan. Ninka raggaa ee muslimka ah diyadiisu waa 100 geel ah. Wa diyatu lkitaabiyi, ninka kitaabigaa diyadiisuna thuluthu diyati almuslim, qofka muslimkaa diyadiisii markii saddex loo qaybiyo meel ka mida weeyaan. Ninka kitaabiga diyadiisu waa ninkii muslimka ahaa diyadiisii 100-ka ahayd marka saddex loo qaybiyo meel ka mid a. Marka 100-kii haddaad saddex u qaybiso waa 33 iyo thuluth, 33 halaad iyo hal saddex loo dhigay meesheed. Diyada kitaabigu sidaa weeye. Kitaabiguna waa nasraani diinkii nasaarada haysta, ama waa yahuudi diinkii yahuudda haysta. Wa diyatu lwathaniyi, wathaniga diinkii ee diyadiisu thuluthu khumusi diyati lmuslim, ninkii muslimka ahaa diyadiisii shan marka loo qaybiyo, 100-kii markii shan loo qaybiyo ee 20 ay noqoto, saddex marka loo sii qaybiyo meel ka mid ah weeyaan. Marka waa lix halaad iyo hal loo qaybshay saddex meelood laba meeloo ka mid ah. Wathani waxaa la yidhaha, sida hoosku ugu qoran, kullu kaafirin hayri kitaabiyin, gaal walba oo aan kitaabi ahayn, kalmajuusiyi waalmulxidi waazindiiq. Waxaa soo gelaya majuusigii, dabcaabudkii, kii diinlaawaha ahaa oo diin oo dhan ba aan aaminsanayn, iyo kii zindiiqa ahaa, kii diinka islaamka u soo galay inuu muslimiinta diinka ka fasaadiyo, magac islaam u sheegtay laakiin la ogaaday, waa zindiiq. Marka gaal oo dhan mar haddaanu kitaabi ahayn, diyadiisu waa lix halaad ama lix neef oo geela iyo neef saddex loo qaybiyo laba meel oo ka mid ah, ninka rag markuu yahay, nin raga markuu yahay. Wa diyatu lunthaa min kulli sinfin, haweenta diyadeedu qayb walbo ay ka mid tahay, nisfu diyati arajuli, ninka diyadiisii barkeed weeyaan, minhu min daalika sinfi, ninka sinfigaas qoladaas ka mid ah diyadiisii barkeed wey. Wa mithluhaa, haweentana waxaa la mida alkhunthaa, khunhihii baa la mid ah. Marka ninkii muslimka ahaa waxaan yidhi diyadiisu waa 100, gabadha muslimadda diyadeedu waa 50. Ninka kitaabiga diyadiisu waxay ahayd 33 halaad iyo thuluth, gabadhii waa intaas barkeed, waa 16 halaad iyo thuluthayn. Kan wathaniga ah ama gaalkii ka soo haray kitaabiga waxaan yidhi diyadiisu waxay ahayd lix halaad iyo thuluthayn. Haddii haween ay tahay waxay noqonaysaa saddex halaad iyo thuluth. Wa diyatu lunthaa min kulli sinfin, haweenta qayb walbo ay ka mid tahay diyadeedu nisfu diyati arajuli minhu, waa ninka ka mida qoladaas diyadiisii barkeed. Wa mithluhaa, unhadana waxaa la mida alkhuntha, kii labiibka ahaa ee la garan waayey rag iyo dumar wuxuu yahay. Wa diyatu raqiiqi, addoonka diyadiisu qiimatuhu fi suuqi, waa qiimaha uu suuqa ka joogo, isagu waa hanti la iibiyo, xoolaha la kala iibsado ayuu ka mid yahay. Lab iyo dhadig wuxuu yahaba qiimihii uu suuqa ka joogay markaa la dilay ayaa diya u noqonaysa.
Wa diyatuljaniini, carruurkii caloosha ku jiray diyadiisa, alxurri ee xor ahaa, guratun gura weeyaan. Wa hiya guraduna raqiiqun waa addoon mumayizun tamyiis gaaray. Haweentii canugay caloosha ku jirtay jinaaya loo geystay, waxbaa lagu dhiftay, kadib isagoo meyda ayuu soo baxay, waana canug xura oo haween xora ayaa dhashay sida caadiga ee hadda la yaqaano. Carruurkaa jinaaye ku soo baxay waxaa ka waajibayo diyo u noqonaysa raqiiqun mumayiz, addoon ama addoon tamyiis gaartay ugu yaraan. Fa in lam tuujad, haddii aan la helin quradii, addoonba hadduusan jirin, fa cushru diyati ummihi, hooyadiis diyadeedii 10 marka loo qaybiyo meel ka mid ah ayaa waajibaysa. Hooyadiis markaa haddii muslimad ay ahayd, diyadeedu 50 bay ahayd. 50kii markaa 10 u qaybiso meel ka mida waa 5 halaad, 5 neef ayaa markaa ka waajibaysa. Haweentii uurka lahayd haddii jinaayo loo geystay, carruurkii isagoo meyda uu soo dhaco, uu soo baxo, waxaa waajibaya 5 halaad. Wa filjaniini araqiiqi, carruurkii caloosha ku jiray addoonka ahaana waxaa ka waajibaya cushru qiimati ummihi, hooyadiis qiimihii ay joogtay, waa addoon bay ahayd hooyadiis, hooyadiis qiimaha ay joogtay 10 marka loo qaybiyo meel ka mid ah ayaa ka waajibaysa. Intaa marka waa dadka diyooyinkoodu sida ay kala yihiin, siddeeddaa qaybood ay u qaybsamaan. Waalfarqu fi diyati, farqigu diyada mid ku sugan xaaluu yahay, bayna alcamdi wa shibhihi, ee u dhaxeeya camdiga iyo shibhulcamdiga, waalkhata'i iyo gefkaba u dhaxeeya, min halaathati awjuhin, farqigaasi saddex weji ama saddex qaab ayuu ka ahaanayaa. Saddex qaab bay ku kala duwan yihiin, saddex dhinac bay ku kala duwan yihiin. Hadda waxaaba la soo sheegay dilku hadduu khata' yahay ama shibhulcamdi yahay, diya ayaa ka waajibaysa. Haddii camdi uu yahana waxaan soo marnay qisaas baa ka waajibaysa, laakiin waxaa dhici karta qisaastaa qofka in laga cafiyo, diyo loo wareego, oo diyadu beddel wey, waa innagii soo niri. Marka camdigii diyo wuu yeelan karaa, shibhulcamdiga iyo khata'na diyo unbaaba ka waajibaysa. Saddex diyo ayaa meeshaa ka soo baxday. Saddexdaa markaa diyooyinkoodu waxay ku kala duwan yihiin saddex arrimood. Alawalu, wejka koowaad ama arrinka koowaad wuxuu yahay anna diyata alcamdi wa shibhihi muhallathatun, dilkii ama qatligii camdiga ahaa iyo kii shibhulcamdiga ahaa diyadoodu saddex baa loo qaybinaya. Fa tuqsamu almi'atu, 100kii ninka muslimkaa diyada u ahaa waxaa loo qaybinayaa ilaa 30 xiqatan, 30 xiqo, 30 xiqo, 30 qaalmood oo mid walba ay 3 sano ay u dhammaystiranto, sanadkii afaraad ay gashay. Waan soo marnay xiqa, sakadii aan ku soo marnay. Wa 30 jadacatan, iyo 30 jadaco, 30 qaalmoodoo mid walba 4 sano ay dhammaystiranto oo sanadkii shanaad ay gashay. Wa 40 khaliifatan, 40ka harana 40 riman, 40 halaad oo riman. Marka nin raga hadduu ahaa 100kii ka waajibaya sidaabaa loo qaybinayaa haddii lagu dilay camdi ama shibhulcamdi. Saddexdaa ayaa loo qaybinaya, muhallathatun mid la saddexeeye weeyaan. Wa diyata alkhata'i, gefka diyadiisana mukhamasatun mid loo qaybinayo weeyaan shan qaybood, shan qaybood mid loo qaybiyo wey. Fa tuqsamu almi'atu, 100kii waxaa loo qaybinayaa ilaa 20 jadacatan, 20 jadaco, 20 qaalmoodoo mid walba 4 sano ay u buuxsantay. Wa 20 xiqatan, 20 qaalmood oo mid walba 3 sano ay u buuxsantay. Wa 20 binta labuunin, 20 qaalmood oo mid walbaa 2 sano ay u buuxsantay. Wa 20 bna labuunin, 20 qurbac oo mid walbaa 2 sano ay u buuxsantay. Wa 20 binta makhaadin, 20 nirgood oo mid walbaahi sanad jir gu'jir ay tahay, sanadkii labaad madaxa ay la gashay. Fa tuqsamu almi'atu marka lagu leeyahy waa tusaale ahaan ee diyo walbaa sidaas, diyo walba haddii diyatulmuslim ay ahayd Iyo kuwii ka dambeeyey hadday ahayd, nin raga diyadii hadday tahay ama haween diyadii haddii ay tahay, sidaas baa loo qaybinaya. Haddii ay tahay camdi ama shibulcamdina waa la saddexaynayaa. Haddii diyatulkhata ay tahayna shan baa loo qaybinaya. Wa tuhallathu diyatu lkhata'i, diyadii gefka ama khata'a saddex baa loo qaybiyaa, fii halaati xaalaatin, saddex xaalo gudahood. Diyatulkhata sida asalkaa mukhammasatun wey, waa mid shan loo qaybshay sidaa la sheegay. Laakiin saddex xaaladood waxaa imaanaysa diyadii khata in saddex loo qaybiyo, dhinacaas laga adkeeyo oo sida middii camdiga ama shibulcamdiga xagga ay ka noqoto. Wahiya waxay tahay saddexdaa xaalo: idaa waqacat aljinaayatu, haddii jinaayadu ay dhacday, fii xarami Makkata, xaramka Maka gudihiisa, xaramkii Maka gudihiisa ayuu qof ku dilay, khata'an buuna ugu dilay. Diyadii waxaa loo qaybinaya saddex qaybood oo xurmada xaramka ayaa adkaysay. Aw fi lashhuri alxurum, ama bilihii xurmada lahaa gudahooda haddii uu dilo ayuu qof khata u dilay. Wa hiya alashhuru alxurumna waxay tahay dulqacdati wa dulxijati wa muxaramun wa Rajab. Bisha Dulqacda, bisha sidataal, iyo bisha Dulxija, bisha Carafo, wa muxaramun, bisha Carafo bisha ka dambayda, bisha Sako, wa Rajabun, iyo Rajab, midda Shacbaan ka horraysa, sabuux. Afartaa bilood baa waxaa la yidhaha al ashhuru alxurum. Saddexna way xidhiirtaa, midna waa gooni. Afartaa bilood mid ka mid a gudaheeda haddii qof uu dilo, meel walba uu joogo adduunka, khata'anna uu u dilo, diyadii waxaa loo qaybinaya saddex qaybood, shan loo qaybin maayo. Aw calaa dii raximin maxram, haddii jinaayadu ay ku dhacdo mid qaraabanimo u saaxiib ah oo maxram ah. Qofkaani qofka uu dilay ee khata' uu ku dilay waa qof maxram u noqon lahaa, waa aabbihiis mathalan, ama waa awlaaddii uu dhalay, ama waa walaalkiis, ama waa adeer, ama waa abti, ama waa habaryar, ama waa eedo, qofkii maxram noqon lahaa. Marka waa la adkaynayaa diyadii khata oo saddex baa loo qaybinaya. Saddexdaa xaaladood waa la saddexeeyaa diyadii gefka. Intaasoo dhan waa arrinka koowaad ee ay ku kala duwan yihiin diyooyinkii saddexda ahaa. Athaani, arrinka labaad, anna diyata alcamdi tajibu cala aljaani faqad, waa in diyada camdigu ay ku waajibayso kii jinaayada geystay oo keli ah. Qofkii si ula kaca qof u dila qisaas baaba lagu leeyay, waa annagii soo marnay. Haddii qisaastii ay dadkii lahaa ay ka cafiyaan oo ay diyo ka dalbaan, diyada isaga unbaa lagu leeyahy. Fa yadfacuhaa, wuu dhiibayaa, min maalihi, maalkiisuu ka dhiibayaa. Amaa diyatu alkhata'i wa shibhi alcamdi, amaa diyada gefka iyo shibhulcamdiga, fatajibu calaa caaqilati aljaani, waxay ku waajibtaa caaqilada midkii jinaayada geystay. Wa hiya caaqiladuna casabatuhu, waa qaraabadiisa casabada ah, qaraabada isku abtiriska ay yihiin weeye, casabadii dhaxalkaan ku soo marnay, qaraabada isku abtiriska ay yihiin weeyaan, rag iyo dumarba waxay yihiin hadda rag markay yihiin, waa qaraabada isku abtiriska ay yihiin ee ragga ah, haweentii kuma jirto, waa sidii dhaxalka lagu soo maray. Hayra aslihi wa farcihi, marka laga reebo asalkiisa iyo faraciisa, aabbiyo awow kuma jiraan, ibni iyo ibnu ibnina kuma jiraan. Marka waa casabadii xawaashida ahayd, waa walaalo, walaalo waxay dhaleen adeeryaal, adeeryaal waxay dhaleen. Haddii dilku marka uu ahaa camdan, diyada waxaa lagu leeyahay kii jinaayada geystay oo keli ah. In dad kale lagu xukmiyo ma bannaana, ama dowladda ha ku xukmiso, ama maamul kale ha ku xukmiyo, ama odayaal dhaqameed ha ku xukmiyeen, xukun jawr ah weeyaan. Adduunkana way fasaadinaysaa oo qofkii qof si ula kaca u dila, haddii la yidhaahdo xeerka u yaalla qoysku waa in diyada la wada qaado, kas iyo kama waxay tahaba, waxaa ka dhalanaysa dadku inaysan Nafta ixtiraamin oo dilku u sahlanaado, inay gaarto marka dambe in lagu ciyaaro qof muslima ruuxdiisii in la gooyo oo la fududaysto oo uu yidhahdo wallaahi waan ku dilayaa, diyadana wax iga soo gaari maayaan, waan ku dilayaa, diyadana waxba iga soo gaari maayaan. Heerkaasay tegaysaa marka dambe. Marka sida sharcigu uu yahay, qofkaani haddii camdan uu wax u dilay, mas-uuliyadda isagaa iska leh. Ama ha la qisaaso, ha la dilo, ama lacag ha laga qaato, ha la cafiyo, ama gebi ahaan ha la iska daayo, mas-uuliyadda isaga ayay saaran tahay. Marka ayay imaanaysaa qofku inuu ka cabsado dilki oo uu isleeyahy ama waa lagu dilayaa ama waxaadan qaadi karin baa dusha lagu saaraya oo diyadii ah. Laakiin hadduu ogyahay inaan la dilayn ee gadaal la marinayo, diyana aan laga qaadayne laga bixinayo, inuu wax dilo wax ka celinaya ma jiraan. Fasaad fil ardi bay noqonaysaa arrintaa. Marka waa arrin Soomaalidu ay ku ebtelaysan tahay. Fayadfacuhaa min maali, isaga laga rabaa marka maalkiisa inuu ka bixiyo. Hadduu hadda hayana wuu bixinaya, haddaanu hayna waa inuu soo shaqeeyo, waa deyn lagu leeyahay. Waa camdi marka uu yahay dilku. Haddii khata uu yahay ama shibulcamdi uu yahay, waa qof wax qalad ka dhacay, waa loo kaalmaynayaa. Diyadii marka waxaa lagu leeyahay caaqilada isaga. Marka hore way ku waajibtay, laakiin inuu bixiyo laguma lahane, qaraabadii baa ka bixinaysa, tolkii baa bixinaya. Caaqiladuna sidaa la sheegay, wahiya casabatuhu, waa ragga ay isku abtiriska yihiin, hayra aslihi wa farcihi, waalid iyo farac marka laga reebo, waalid iyo walad marka laga reebo. Marka haweentii ma soo gelayso oo iyada qaaraankii diyada kuma jirto. Sidoo kale carruurkii yaraa kuma jiro. Sidoo kale qofkii waallaa kuma jiro. Sidoo kale kii faqiiree waxba aan haysan, walow mid xoogsadaba ha ahaadee, kuma jiro. Waxaasoo dhani soo geli maayaan kuwa laga rabo qaaraanka diyada. Waxaa soo gelaya nin raga oo qaangaara oo caqli leh oo hanti haysta, ka ayaa soo gelaya. Kaana waxaa laga rabaa sanadkii inuu bixiyo nisfu diinaar wax u dhigma, nisfu diinaar wax u dhigma. Nisfu diinaar yacni waa 2 garaam iyo tumin dahab ah, 2 garaam iyo tumin dahab ah weeyaan. Marka garaamkii haddii la yidhaahdo mathalan waa $60 ama waa $50 haddii la yidhaahdo, labada garaam waa $100, tuminkuna waa 50 sideed loo qaybiyey, waxaa laga yaabaa $5 ama $6 inuu noqdo, 100 iyo wax yar weeyaan. Sanadkii oo dhan marka waxaa laga qaadayaa $105 ama $106, ka badan laguma qasbi karo. Waa hadduu khaniya, nin hantiila uu yahay. Haddii dhexdhexaad uu yahay, mutawasit uu yahay, waxaa laga qaadaya intaas barkeed, rubcu diinaar baa laga qaadaya. Ilaa marka ay ka dhammaanayso diyadu sidaas baa loo aruurinaya. Ilaa ay ka dhammaanayso sidaa baa loo aruurinaya. 3 sano ayaa loo qabanaya sida noo imaan doonta. Wa hiya casabatuhu hayra aslihi wa farcihi, asalkiisii farciisa marka laga reebo casabadii weeyaan. Haddii qaraabo uusan lahayn oo dad maaragtay ku abtirisa aanay jirin, waxaa bixinaya baytulmaal, bangiga dowladda haddii la helo ay suurtagal noqoto, dowlad caadila ay jirto dadka xuquuqdooda bixinaysa. Haddii la waayo isagana jaanigii bay dib ugu soo laabanaysaa, isagii jinaayada geystay ayay dib ugu soo laabanaysaa oo isagaa bixinaya. Arrinkaa marka waa arrinka labaad ee diyooyinku ay ku kala duwan yihiin. Middii camdiga waxaa laga rabaa jaaniga, labada kalena waxaa laga rabaa caaqilada. Caaqilada haddii la waayo baytulmaalka, haddii la waayo jaaniga bay u laabanaysaa. Athaalithu, arrinka saddexaad wuxuu yahay anna diyata alcamdi, diyada camdiga, tajibu way waajibtaa xaalatan, iyadoo xaalla ah, waqtigeeda iyadoo la joogo, aan muddaysnayn, isla markaas baa laga doonaya. Fayadfacuha aljaani, kii jinaayada geystay baa dhiibaya, fil xaali, isla markaa buu dhiibaya, markaas baa loo qabsanaya. Amaa diyatu alkhata'i wa shibhi alcamdi, amaa labadii kale diyadoodii, khata'i iyo shibhulcamdigii, fa yu'ajalu kullu thuluthi mi'atin minha, 100 kastoo ka mida thuludkiis ayaa la muddaynayaa fii sanatin, sanad baa lagu muddaynayaa. Yacni sanad walba waxaa la bixinayaa thuluthu mi'a. Haddii marka 100 ay ahayd, 3 sano ayaa lagu bixinayaa. Haddii 100 ay ahayd, 3 sano ayay caaqiladii ku bixinaysaa. Haddii ay ahayd markii horeba thuluth ay ahayd oo diyatu kitaabiyin ay ahaydna, hal sanay ku bixinaysaa. Haddii matalan 50 ay ahayd oo haween diyadeed ay ahayd muslimada, sanadka koowaad thuluth ayay bixinaysaa, sanadka labaadna inta hartay bay bixinaysaa. Marka 100 thuludkeedoo kasta sanad baa lagu bixiyaa. Amaa diyatu alkhata'i wa shibhi alcamdi fa yu'ajalu, waa la muddeeyaa, kullu thuluthi mi'atin minha, 100 thuludkeed kastoo ka mid ah, fii sanatin, sanad baa lagu muddeeyaa. Marka saddexdaa sano ayaa intii ay ahaayeen caaqiladu casabada joogtaa markii loo qaybiyey, mid walba laga qaaday nisfu diinaar ama rubuc diinaarka aan soo sheegnay, saddexdaa sano ayaa laga aruurinaya. Wa camdu sabiyi waalmajnuuni camdun. Wa camdu sabiyi, carruurka camdigiisa, waalmajnuuni, iyo kan waalan camdigiisu, yacni dilka uu camdan u sameeyo, camdun, camdi buu noqonayaa oo xukunkii camdiga ayuu qaadanayaa. Idaa kaana lahumaa, haddii ay leeyihiin, nawcu tamyiizin, nooc wax kala saarid, nooc garaad hadday leeyihiin. Wa ilaa, haddii wax tamyiiza aanay lahayn, fa khata'un, camdigoodu khata' buu noqonayaa. Yacni carruur baa qof dilay ama qof waalan baa qof dilay. Haddii tamyiiz uu jiro oo xoogaa garaad waxun ay leeyihiin, camdigoodaasi wuxuu qaadanayaa xukunkii camdiga marka la fiiriyo diyada. Xukunkii camdiga ayuu qaadanayaa marka la fiiriyo diyada. Iyaga mar walba la dili maayo, waa annaga qisaasta ku soo marnay, sabi iyo majnuun ma galaan. Laakiin diyada laga qaadayo ee hantidooda ka waajibaysaa waxay noqonaysaa diyatulcamdi, diyadii camdiga iyagaa laga rabaa hantidooda, waana xaalla, cidna ka bixin mayso, iyagaa iska bixinaya. Waa haddii qofkan waalidiisu tamaaman ee caqliga kama wada maqna, garaadkii waxbaa ka jooga, carruurkaana nooc tamyiisa buu leey, mumayis weeyaan. Haddii tamyiis uusan jirin, camdigooda khata' buu noqonayaa, yani camdi ma yeelan karaan. Marka waxaa ka waajibaysa diyadii khata' oo caaqiladii ayaa markaa ka bixinaysa. Farcun fii kafaarati alqatli, waa farac ku saabsan kafaaradii dilka. Tajibu kafaaratun muqalladatun, kafaaro la adkeeyey ayaa waajibta, fii kulli qatlin madmuunin, dil walba oo la damaanad qaaday bay ka waajibaysaa. Dil walba oo qofkan qaan looga sheeganayay, ama qisaas ha looga sheegto ama diya ha looga sheegto, camdigii, shibulcamdigii, khata'i way soo wada gelayaan. Waxaa ku baxaya un dilka qofkiisu xaqa uu lahaa, oo qofkii qisaasta uu ku lahaa haddii uu dilo kafaaro laguma laha, sababtoo xaq buu la, madmuun maaha kaasi. Marka dil walboo madmuun ah oo xisaabtan uu ka dambaynayey, kafaaro ayaa ka waajibaysa. Wa fii qatli nafsihi, qofka naftiisa diliddeedana way ka waajibaysaa. Isagu hadduu isdilo, hantidii uu ka tegay ayaa laga bixinayaa kafaaradii oo laga xoraynaya addoon. Wahiya, waxay tahay kafaaradaas dilku, al ictaaqu huma siyaamu, addoon in la xoreeyo, haddii aan la awoodinna in la soomo. Walaa itcaama fiihaa, itcaamna kuma jiro, kamaa sabaqa fi dihaari, sida dihaarkaan ku soo marnay. Walow istadamat imra'ataani xaamilaani, hadday isku dhacaan laba haween oo uur leh, fa asqatataa, ee ilmaha ay soo ridaan, wa maataa, ayna dhintaan. Afar ruux baa marka meeshaa ku dhimatay, labadii haween iyo labadii carruurba meeshay ku dhintay. Fa calaa kullin minhumaa, mid walboo labadii haween ka mida waxaa lagu leeyahay arbacu kafaaraatin, afar kafaaro, nafteedii iyo canugeedii, midda kale nafteedii iyo canugeedii, intaba saamayn bay ku leedahay. Labadoodu way isku dhaceen, jinaayadu way ka wada dhacday, marka dilkii mid walbaahi qayb bay ku leedahay.
Taa marka waxaad ka fahmaysaa haddii jamac ay hal qof dilaan waxaa lagu leeyahay kafaaro mutacad, mid walba kafaara lagu leeyahay, mid walba kafaaro ayaa lagu yeelanaya. Alfaslu athaani muujabu alqatci. Fasalka labaad waa wixii qadciga ka dhalanayay. Qaybtii koowaad waxaan ka dhammaanay qatliga ahayd. Qaybtii labaad ee jinaayada ee qadciga ah, daraf in la gooyo ama cudw in la gooyo wixii ka dhalanayay. Qatcu tarafi, taraf goyntiiska, qatli nafsi, naftii dilideedii ayuu la mid yahay. Fii axkaami alqawadi waddiyati, axkaamtii qisaasta iyo diyada ayuu kala mid yahay. Marka haddii camdi uu yahay waxaa ka dhalanaya qisaas baa ka dhalanaysa qadcigu. Haddii uu yahay khata ama shibulcamdina diye ayaa ka dhalanaysa. Qisaastu arkaantii iyo shuruuddii loo soo sheegay ayaa loo shardinayaa, diyaduna tafaasiishii lasoo sheegay ayaa imaanaysa. Laakina alqawada fii qatci atarafi, laakiinse qisaasta ee gasha xubinka goyntiisa, yusaadu fiihi waxaa lagu siyaadiyaa shartaani, laba shardi ayaa lagu siyaadiyaa. Qisaastii nafta gelaysay shuruuddii u tiilay waa loo shardinayaa qisaastan gelaysa halka cudwi ama halka xubin, waxaa lagu siyaadinayaa laba shardi. Wahumaa waxay yihiin labadaasi almumaahalatu, isku mid ahaansho, bayna tarafayni, labada xubin isku mid ahaansho inay u dhaxayso, inay isku mid yihiin. Falaa tu'khadu yasaarun biyamiinin, bidix looma qaado, looma gooyo midig. Ninkaa midig buu ka gooyey, isaga bidix ma laga goynayo, waa in midigta laga gooyo, isku mid waa inay yihiin. Walaa asbucun zaa'idatun, far dheeri ahna looma gooyo biasliyatin, mid asal ah. Ninkaa shan farood buu lahaa, mid buu ka jaray, isagoo lix farood buu leeyahay, midda lixaad ha la gooyo ma soconayso, waa inay isku mid yihiin. Walaa cudwun saxiixun, xubin caafimaad qabana looma gooyo biashalla, mid shalal qaba oo aan shaqaynayn. Qofkan gacantiisu ma aanay shaqayninba, wuu gooyey. Midka wax gooy gacantiisu way shaqaynaysaa, ma loo goynayo, loo goyma. Haddii laakiin cagsiga ay noqoto oo midka gacanta laga gooyey gacantiisu way caafimaad qabtay, kan jaaniga gacantiisa ayaa shalal qabta, midig buu ka jira, midigtiisana shalal bay qabtaa, hadduu ku qancayo inuu goosto waa loo oggolaanaya, sida hoos kugu qoran: wayajuusu akhdu cudwin ashalla bisaxiix. Marka shardiga kood wuxuu yahay labada xubin inay isku mid noqdaan. Wa anlaa yakuuna fiihi, inuusan ku jirin qawadka, kasru cadmin, laf jebinteed waa inaysan ku jirin. Marka xubin laga goynayo qofka laf la jebinayo waa inaysan ku jirin. Ilaa fii bacdi sinni, iliga qaarkii maahane, in amkana dabduhu, dabdigiisa sugiddiisu haddii ay suurtagal noqoto. Yacni ninkaani ama qofkaani qof kale ayuu ilig ka jebiyey, iligii barkiis buu jebiyey. Iligaas oo kale barkiis in laga jebiyo hadday suurtagelayso iyadoo aan laga badin, markaa waa la ogol yahay. Kasru cadmin haba ahaato, laakiin waa la ogol yahay, middaa waa la soo reebaya. Inta kale ee laf jebinteeda ay ku jiri karto lama oggola. Fa yajibu alqawadu fi lmafaasili, qisaastu waxay ka waajibtaa marka kala goysyada. Kala goys bay halkaan in qofkii laga jaro ama halkaa in laga jaro ama halkaas in laga jaro, kala goys oo keliyay ka waajibtaa. Ee qofkii macnaha laftaas dhexdeeda ha laga gooye ma imaanayso. Hadduu qof halkaas ka gooyey, isagana halkaas ha laga gooye la dhihi maayo, halkan baa laga goynaya. Intaas haba hartay oo ka go'anna xisaab gooniya leeda sida imaanaysa. Fa yajibu alqawadu fi lmafaasili wa fii faq'i alcayni, ishii rididdeedii, hadduu ishii ka bajiyo isna waa laga ridaya. Wa fii bacdi maarinin, maarin waxaa la yidhaha sanka inta jilicsan, sanka inta jilicsan qaarkeedna qisaastu way gelaysaa. Aw udunin, ama dheg qaarkeed, dhegtii oo dhan hadduu ka gooyo waa la goynaya, laakiin qaar ka mid a hadduu ka gooyana sidoo kale qisaastu way gelaysaa. Aw shafatin, ama faruurtii qaarkeed, aw lisaan, ama carab qaarkiis, aw xashafatin, ama dakarka qaybtiisa hore gabalkeed, aw shufrayni, ama haweentii farjigeeda labadiisa dhinac qaar ka mida, aw alyayni, ama labadii bari, labada doolood qaar ka mid qaarkood, aw naxwiha, ama intaa wixii la mid ah, qisaastu way gelaysaa. Wa yuqadaru, waa la qadarayaa, biljus'iyati, Jus-iye ayaa lagu qadarayaa ka thuluthi, sida thuluth oo kale, saddex meelood meel. Laa bilmisaaxati, misaaxa lagu qadari maayo. Yacni maalan dhegta barkeed buu ka gooyey, dhegta barkeed buu ka gooyey. Dadku way kala dheg weyihiin. Waxaa la fiirinayaa midkan jinaayada loo geystay dhegtiisa imisaa laga gooyey. Haddii la yidhaha midkan dhegtii waxaa ka maqan nus, kan kale ama ha ka dheg weynaado ama ha ka dheg yaraadee, nus baa laga jaraa isaga. Haddii sanka uu kala duwan yahay, waa la kala san dheeri, waa la kala san weeyahay. Midka laga gooyey haddii uu bar ka maqan yahay, maalan qaybtan xaajiska geeska inta jirta barkeed baa maqan, kan kalena bar baa laga jaraya. Sidaas ayaa marka bacdiga lagu qadaraya. Biljus'iyati, jus'iye ayaa lagu qadaraya, kathuluthi, sida saddex meelood meel ama boqolkiiba intaas, thuluth, rubuc iyo wixii la mida, ama 20%, 50%. Laa bilmisaaxati, misaaxa lagu qadari maayo oo la dhihi maayo meeqa sentimitir wey waxa laga gooyey ama meeqa milimitir weeyaan, kanaha laga cabiro intaasoo kale ha laga jaro la dhihi maayo. Fain kaanat iljinaayatu, haddii jinaayadu ay tahay fowqa mafsilin, kala goys ka kor meel ku dhacday, falizaa'idi, inta dheeriga waxay leedahay xukuumatun, xukuumo ayay leedahay. Oo haddii halkaa uu ka kala bixiyey markii horeba, halkaas hadduu ka gooyey, intaas baa isna laga goynaya, wayna dhammaatay. Laakiin hadduu halkaas ka gooyey markii hore, qisaas ahaana la yidhaha intaasubaad goosan kartaa, zaa'idka intaas ah xukuumo ayaa ku tacalluqaysa. Xukuumadu way noo imaan doontaa. Walow qutica bacdu lisaanin, haddii la jaro carab gabalkiis, carabkii qayb ka mid a, aw udunin, ama dhegtii qayb ka mid a haddii la jaro, walam yanfasil, uusana soocmin bannaanka, macnaha uusan tegin oo way ka lulataa dhegtii maalan, ama carabkii qayb baa la jaro, meel yar buu iska haystaa, wajaba alqawadu, qisaas baa waajibtay. Kii jinaayadaa sameeyey isna in laga gooyo dhegta ama in laga gooyo carab, qisaas baa waajibtay. Laakiin isla markaa la fulin maayo ee waa la sugayaa qofkan wuxuu ku dambeeyo. Fa in iltasaqa, hadduu isku dhego carabkii ama dhegtii, hadday isku dhegto, rajaca alamru, arrinku wuxuu u laabtay ilaa xukuumatin, xukuumo ayuu u laabtay. Oo cadkii laga gooyey qofkii wuu ku dhegay, wax ka go'an hadda ma jiraan, qisaastii baa meesha ka baxday, laakiin jinaayadaas maadaama uu u geystay xukuumo ayaa lagu leeyahay. Wa yuqtacu aljaani, qofka jaaniga ah jinaayada geystay ee xubin gooyey waa la goynayaa, bimithli maa qataca, wixii uu wax ku gooyey oo kale ayaa lagu goynayaa. In amkanat almumaathalatu bihi, haddii suurtagal ay tahay isku mid in lagu helo. Haddii midi uu uga gooyo, midiyaa looga goynaya. Haddii seef uu uga gooyo, seefaa looga goya. Hadduu xabad uga gooyo, xabadaa looga goynaya. Waa haddii ay suurtagal tahay. Lakin hadduu xabad ku soo riday awal dhegtii uu bar gooyey, aduguna xabad ku rid ama xabad ha lagu rido lama dhihi karo, sababtoo xabaddu ma dabdisamayso. Wa ilaa haddaanay suurtogelin mumaahaladu, wixii uu wax ku gooyey in lagu gooyo oo isku mid labada jinaaye ay noqdaan haddaanay suurtogelayn, tacayana naxwu lmuusaa, midi oo kale ayaa cayamoobaysa. Almuusa waxa la yidhaha midida ama sakiinta tinta lagu xirto ee dheer, sidaa u dheer tinta lagu xirto ayaa waxa la yidhaha almuusa. Kaasoo kale marka ayaa lagu goynaya, hadday dheg ahayd, haddii maaragtay carab ay ahayd, haddii ay ahayd faruur, kaasaa looga goynaya. Mididaas ama tooreyda ayaa looga jaraya. Walaa yuctabaru tafaawutu alcudweyni, lama fiiriyo labada xubin kala duwanaashahooda, filkibari, weyninka ay ku kala duwan yihiin, way kala xubna waaweyn labada qofood, aw ituuli, ama dhirarka ay ku kala duwan yihiin, aw ilquwati, ama awoodda ay ku kala duwan yihiin. Waxaasoo dhan la fiiri maayo. Waalqawadu fi طarafi lilmajniyi calayhi, qisaasta xubinka gelaysa kii jinaayada loo geystay ayaa iska leh. Qisaastii nafsadda looga qisaasayay qofkan kii la dilo wuuba dhintay, dadkii dhexlaya ayaa lahaa qisaastaas inay oofsadaan ama ay cafiyaan. Hadda laakiin qofkan xubinka laga goyo wuu nool yahay, qisaastii xubinkaa isagaa iska leh inuu oofsado iyo inuu cafiyo. Fa in kaana sabiyan aw majnuunan, hadduu yahay carruur ama qof waalan, xubisa aljaani, kan jinaayada geystay waa la xabisayaa ilaa kamaalihi, ilaa midkaasi kamaal uu ka gaaro, uu qaangaaro ama uu caafimaado. Wadiyatu alatraafi sittatu aqsaam. Intaa wuxuu ku saabsanaa darafka qisaastiisa, qawadkiisa.
Darafka diyadiisa marka loo yimaado, diyatul atraafi sittatu aqsaam, xubnaha diyooyinkoodu lix qaybood weeyaan. Diyatun kaamilatun, diyo dhammaystiran, in halka xubin ay ka waajibto, hal xubinoo la gooyey baa waxaa ka waajibaysa diyo dhammaystiran. Wa tajibu, way waajibtaa diyadaa dhammaystirani, fii qatci alcudwi alwaxiidi, xubinka keligii ah, filbadani, jirka keligii ku ah ayay ka waajibtaa, kal lisaani, sida carabka oo kale, wadakari, iyo ninkii ragga ah xubinkiisa taranka. Haddii laga gooyo diyo kaamila wey, carabka haddii la gooyo waa diyo kaamila. Marka xubinku haddii jirka hal meel oo keliya uu uga yaallo, diyo kaamilaha ka waajibaysa. Wa nisfu diyati, diyadii barkeed weeyaan qaybta labaad. Wayajibu fi lcudwi, nuskaasi wuxuu ka waajibaa xubinka almawjuudi minhu thnaani, laba laga helayo, xubinka jirka laba meelood uga yaalla, kalyadi, sida gacanta, warijli, iyo lugta, walcayni, isha, waluduni, dhegta, washafati, faruurta, walalyati, barida ama doosha, wa xalamati almar'a, haweenta ibteeda, ibta naaska ee caanaha carruurka uu ka nuugo, wa shufrihaa, iyo farjiga dhinaciisa waxaa ka waajibaysa diya. Marka labadiiba qofku hadduu jaro waa diyo kaamila, mid ka mid a hadduu jarana waa nisfu diya. Wa fii nisfi lisaani, carabkii barkiina way ka waajibaysaa, wa naxwihi, iyo wixii la mid ah. Carabkii barkiisi haddii laga gooyo carabka oo dhan, maadaama diya ay ka waajibaysa, barkiisna nisfu diya ayaa ka waajibaysa. Wa thuluthu diyati, qaybta saddexaad waa diyadii saddex marka loo dhigo meel ka mid a. Wayajibu, wuu waajibaa thuludku, filmawjuudi minhu halaahatun, xubinkii saddex jirka laga helayay oo saddex meelood uga yiilay ayay ka waajibaysaa, ka axadi tarafay alanfi aw alxaajizi, sida sanka labadiisa daraf ama teedka u dhaxeeya mid ka mid a. Sanka saddex qaybood buu ka kooban yahay, laba daraf, laba daraf iyo teed u dhexeeya oo albaab u dhexeeya labadaa qaybood. Saddexdaa mid walba marka thuluthu diya weeyaan. Isagoo dhan haddii la jaro waa diyo kaamila, hal dhinac hadduu jaro waa thuluthu diya, ama qaybta dhexda oo keliya hadduu jaro waa thuluthu diya. Wa fii thuluthi lisaani wa naxwihi, carabka iyo wixii la mid ah ee xubinkii diyadoo dhan ay ka waajibaysay ah thuludkiisa haddii la jaro, saddex marka loo dhigo meel haddii la jaro, thuluthu diya ka waajibaysa. Wa rubcu diyati, qaybta afaraad waa diyadii rubuceed, xubinkan inay ka waajibto diyadii marka afar loo qaybay meel ka mid a. Wayajibu rubuc wuu waajibaa fi lmawjuudi minhu arbacatun, xubinkii afar laga helayey ayuu ka waajibayaa, ka jafni alcayni, waa isha daboolkeeda, isha haragga daboola. Il walba laba maqaar ayaa daboola, mid kore iyo mid hoose. Labada indhood marka afar maqaar, afar harag ayaa daboolaysa. Mid ka mid a haddii la gooyo waxaa ka waajibaya rubcu diya. Wa fii rubci lisaani, sidoo kale carabkii haddii afar marka loo dhigo meel ka mid a la jaro, rubcu diya ka waajibaysa. Wa cushru diyati, qaybta shanaad waa diyadii 10 marka loo qaybiyo meel ka midii inay waajibto. Wayajibu fi lasbuci alwaaxidati, halka fara ayuu cushurku ka waajibaa, min alyaddi, ee lugta ee gacanta ka mid ah, wirijl, ama lugta ka mid ah. Ee hal far hadduu laga jaro qofka, ama farihii gacanta ku yiilay ha ahaato ama faraha lugta ku yaalla, halkii far waxaa ka waajibaysa cushru diya. Haddii nin raga uu ahaa waa 10 neef. Waxaa hadda lagu leeyahay diya kaamila, nisfu diya. Diyooyinka waad soo ogaatay iyada, diyooyinka dadku siday u kala leeyihiin waad soo baratay, siddeed qaybood bay ahaayeen. Marka ninkii ragga ahaa ee muslimka ahaa diyadiisu 100 bay ahayd. Haddii far laga jaro, diyadaasoo 10 loo qaybiyey meel ka mid a waajibayso waa 10 neef. Haddii haween ay tahana diyadeedu 50 bay ahayd, 10 marka loo qaybiy waa shan neef, shan neef baa ka waajibaysa. Wa nisfu cushri diyati, diyadii 10 marka loo qaybiyo meel ka mida barkeed, yani markii 20 loo qaybiyo meel ka mid ah. Wayajibu, wuu waajibaa, fi sinni alwaaxidati, hal ilig buu ka waajibaa. Ilig ama ilkaha hore ha noqdo ama gowsaha ha noqdo, ilig haddii qofka laga rido waxaa ka waajibaya nisfu cushri diya. Oo nin raga hadduu ahaa diyadiisii markii 10 loo qaybiyo waa 10 barkeed oo shana baa ka waajibaysa. Diyadii markii 20 loo qaybiyo meel ka mida ka waajibaysa. Haddii haween ay ahaydna waa laba neef iyo bar baa ka waajibaysa. Wa ishlaalu lcudwi, cudwigii in mashluul laga dhigo, mid howlgab ah in laga dhigo, Ka qadcihi, goyntiisii bay la mid tahay. Xubinkii jinaayo ayuu qofkan u geystay, waxbuu ku dhiftay, maalan baangad ama midi ama toori ama waran, waxbuu qofkii gacanta uga dhiftay. Gacantii waxay noqotay mid howlgaba, waxba uusan ku qabsan karin. Waxay ka dhigan tahay iyadoo la gooye oo kale. Marka diyadii ka waajibi lahayd haddii la gooyo ayaa ka waajibaysa. Wa fii qadci alcudwi alashalli, xubinkii mashluulka ahaa goyntiisana waxaa ka waajibaysa xukuumatun, xukuuma ayaa ka waajibaysa. Qof baa qofkan gacanta jinaayo u geystay matalan, mashluul bay noqotay, diyadii baa laga qaaday. Mid kalaa gacantii sidaas ahayd gooyey, xukuumo ayaa lagu leeyay ee diyadii laguma laha. Sidoo kale markii hore haddayna jinaayo ku imaan shalalku ee uu cudur ku yimid matalan iyo xanuun, mar haddii ashal uu yahay xubinkan, shalal uu qabo, howlgab uu yahay, waxaa ka waajibaya goyntiisa xukuuma. Xukuumo fasirkeedu wuu noo imaanaya. Wakadaa sidaasoo kale waxaa qadcu bacdi laxmi alfakhid, bawdada ama cajirka hilibkeeda qaar ka mida in la gooyo waxaa ka waajibaysa xukuuma. Wa naxwihaa, iyo bawdada wixii la mid ah. Yacni qofka jirkiisii qayb ka mida cad hiliba hadduu ka gooyo, xukuumo ayaa ka waajibaysa. Wa qadcu xalamatay arajuli, ninka raggaa labada naas, labada ib in laga gooyo, xukuuma ka waajibaysa, diya ka waajibi mayso. Alfaslu athaalith, fasalka saddexaad, muujabu ljarxi, dhaawac wuxuu keensanaya weeyaan. Qofkii dhaawac in loo geysto wixii ka dhalanayay, nafna lama goyn, cadna lagama goyn, laakiin dhaawac baa gaaray. Aljuruuxu, dhaawacyadu, 11, 11 weeyaan. Wahiya waxay tahay alxaarisatu, xagato, midii xaganaysa. Wa hiya alatii waa midii tashuqu ljilda, maqaarka ama haragga jeexaysay, qaliilan, wax yar, wax yar ayay qofka haraggii ka jeexday. Yacni waxbuu ku dhiftay ama waxbuu maaragtay ku jiiday, maqaarka ayaa wax yar dilaacay, dhiig badanna kama imaanoo daadanaya. Taa waxaa la yidhahdaa alxaarisa, waa jinaayo, wax qaan baa ka dhalanaysa. Waaddaamiyatu, middii dhiigaysay, wa hiya alatii waa midda tudmii, dhiig ka keenaysa qofka, maca shaqi aljildi, haraggii jeexidiisa iyadoo ay la jirto. Haraggii way jeexday, dhiig baana ka daatay qofka. Tii hore marka way ka zaa'idsan tahay. Waalbaadicatu, middii jaraysay, wa hiya alatii waa midda taqtacu laxma, hilibka jarta, bacda aljildi, haraggii kadib. Maqaarkii way dhaaftay, hilibkii ayay jartay. Waalmutalaaximatu, middii hilbowday, wa hiya alatii waa midda taquusu, dhex gasha, fi laxmi, hilibka. Tii hore hilibka xoogaa bay ka jartay, middaani si fiican bay usii dhex gashay hilibka. Wasimxaaqu, xuubleydii, wa hiya alatii waa midda tasilu, gaaraysa, jildata alcadmi, lafta haraggeeda ama xuubkeeda midda gaaraysa weeyaan. Maqaarkan kore way dhaaftay, hilibkana way dhaaftay, xuubka yar ee lafta ka sokeeya ayay gaartay, laakiin laftii maysa gaarin. Waalmuudixatu, middii caddaynaysay, wahiya alatii waa midda tasilu alcadma, lafta gaaraysa oo laftii muujinaysa caddaankeeda, laftiiyo gaartay. Waalhaashimatu, middii jebinaysay, wahiya alatii waa midda tahshimu, jebisa, alcadma, lafta. Waalmunaqilatu, middii raraysay, wahiya alatii waa midda tunaqilu, rarta ama guurisa, alcadma, lafta, min maxallin, meel ka guuriso, ilaa aakhara, meel kale u guurisa. Laftii way jabtay, booskeediina way ka tagto, meel kale ayay tagtay. Waalma'muumatu, ma'muumadii, xuubka maskaxda middii gaaraysay, wahiya alatii waa middii tasilu, gaaraysay, khariidata dimaaqi, maskaxda xuubkeeda. Madaxa lagu dhiftay, dhaawaca wuxuu gaaray maskaxda xuubka ka sokeeya. Waaddaamiqatu, middii daloolinaysay, wahiya alatii waa midda tasilu dimaaqa, maskaxda gaaraysa, maskaxdii bay gaartay oo ay daloolisay. Waaljaa'ifatu, middii jawfka gaaraysay, wahiya alatii waa midda tanfudu, u fulaysa oo gaaraysa, lijawfi albadni, caloosha wareegeeda, aw isadri, ama xabadka, aw inaxri, ama dhunta. Qofka intaa qaarka dhexa, qaarka kore ah ee maaragtay garbaha ka hoosaysa ayaa wax looga dhiftay gudaha ay u galeen, ama intaa caloosha ku aadan ama intaa xabadka ku aadan ama halkaa rubadaabaa looga dhifto, gudaha ayuu waxay u galeen. Dhaawacaas ama jinaayadaas baa waxaa la yidhaahdaa jaa'ifa. Dhaawaca qofka loo geystaa marka waa 11kaas.
Jaa'ifadu sida kuu muuqata madaxa ma gasho. Aljaa'ifatu laa takuunu fi ra'si, oo jawfka weeyaan, waa caloosha iyo maaragtay feeraha iyo xabadka iyo rubadda. Madaxa wixii ku dhacay jaa'ifo lama yidhaahdo. Waalma'muumatu waaddaamiqatu laa takuunaani ilaa fiihi. Ma'muumada iyo daamiqaduna madaxa unbay gaar ku yihiin. Ma'muuma waa midii maskaxda xuubkeeda gaartay, daamiqaduna waa tii maskaxda gaartay. Marka madaxay gaar ku yihiin, maskaxda walba waxay ku tiilay madaxa. Inta soo harta saddexdaa marka laga reebo, inta kale soo harta, waalbaqiyatu takuunu fi ra'si wa fii gayrihi, madaxana way ku dhacdaa, jirka kalena way ku dhacdaa. Xaarisa ka soo bilow ilaa aad ka soo gaarto almunaqila, inay madaxa ku dhacdana waa suurtagal, meel kaleoo jirka inay ku dhacdana waa suurtagal. Waaljuruuxu fi ra'si tusama shijaaja, dhaawacyada madaxa hadday ku dhacaan shijaaj baa la yidhaahdaa, jamcu shaja, shaja ayaa la yidhaahdaa dhaawaca madaxa ku dhaca. Jirka kalena jarxi waa la yidhaahdaa. Walaa qawada fii shayin min aljuruuxi, shay dhaawacyadaa la sheegay ka mida qisaasi ma gasho, ila almuudixata, ilaa muudixada maahane. 11-kaa la sheegay ee dhaawac ugu qaybsamayey qisaasi ma gasho, hal mid maahane, oo ah muudixada, middii lafta gaartay, middii lafta gaartay, ama madaxa ha ku dhacdo ama meel kale ha ku dhacdo, mar haddii lafta ay gaartay qisaas baa gelaysa. Wa tustawfaa, waa la oofinaya, waa la fulinayaa, qofkii waa laga goosanayaa, binaxwi Muusa, midi oo kalea looga goosanayaa, bilmisaaxati, misaaxaana looga goosanayaa, cabir baa looga goosanayaa, tuulan dherer ahaan wa cardan iyo ballac ahaan. Qofkaani wuxuu ku dhiftay faas ama baangad, maqar buu ku dhiftay, shan qodob baa laga tolay madaxii, lafta ayayna gaartay shantaa qodob. Waxaa la fiirinayaa dherer ahaan meeqa milimitir weeya, meeqa sentimitir, ballac ahaanna sidoo kale waa meeqa milimitir. Intaasoo kale ayaa isna laga jeexaya, midi baa lagu jeexaya ilaa laftii la gaarsiiyo. Wa tustawfaa, waa la oofsanayaa, binaxwi Muusa, midi oo kalea lagu oofsanayaa, bilmisaaxati, cabir ahaan baa loo oofsanayaa, tuulan dhirir ahaan wa cardan iyo ballac ahaanba. Walaa yaduru, ma dhibayo, dhib ma keenayo, tafaawutu khiladi allaxmi waaljildi, adayga hilibka iyo maqaarku inuu kala duwan yahay dhib ma keenayso. Oo waxaa laga yaaba qofkan madaxiisa waxa ka sokeeya laftu inay yar yihiin oo hilib badan ma saarna madaxiisa, maqaarka ama laftii way ku dhowdahay. Qofna waxaa laga yaabaa maqaarkan kore iyo laftii wax badan baa u dhexeeya, taa la fiiri maayo. Walaa diyata fi ljuruuxi, dhaawacyada diya kama waajibto ilaa sittan, lix maahane. Marka dhaawacyadii 11-ka waxaa nidhi qisaasi kama waajibto ilaa muudixada maahane, diyana kama waajibto ilaa lix maahane. Lixdaas imaa doonta wey. Darsigana halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.